Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxee Radio Kulmiye. Saraakiil ajaanibi ah iyo maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay duqeymo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Howlgal iyo duqeymo isbarbar socda oo ka dhacay deegaanka Caadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamo macawisley ah oo ku biiraya dagaalka ka socda Shabeellada Dhexe oo lagu soo bandhigay deegaanka Warciise. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ay tallaabo ay ka qaadayso Imaaraadka Carabta kadib casuumaad ay u fidiyeen madaxweynaha Somaliland. Ciidamada dowladda oo weerar ku qaaday fadhiisin Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen gobolka Galgaduuda. Soomaaliya oo Liibiya kala hadlaysa la dagaalanka tahriibka iyo dhammaystirka soo celinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Dibaddana waxaa ugu waaweyna mucaaradka dalka Jermani oo ku guuleystay doorashadii shalay ka dhacda waddankaasi, iyo kumanaan qof oo ka qayb galaya aaska loo sameeyey hogaamiyihii hore ee Xisbullah.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeeg.
Waa subax Isniina, taariikhda ay ku beegan tahay 24 Februari 2025. Warka waxaa soo saaray waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa diyaarla.
Waa mahadsantahay waryaheena Xasan Maxamed Aweys. Wax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda. Haddiinu ku bilaabno, saraakiil ajnabi ah iyo xubno ka mid ah Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeymo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka la diyaara.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan duqeymo xoogan oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo lala beegsaday saraakiil ay ku jiraan ajaanib iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Duqeymaha waxaa la sheegay inay ka dhaceen ilaa iyo afar deegaan oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan, waxaana ka mid ah deegaanada duqeymaha laga fuliyey Sablaale, Haawaay, Xaramka iyo deegaanka Arbacow oo dhammaantoodba ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Duqeynta ka dhacday deegaanka Haawaay ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa la sheegay in lagu beegsaday maleeshiyaad Al-Shabaab ka tirsan oo qaraxyo watay, kuwaas oo la sheegay inay u soo socdeen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay doonayeen inay qaraxyo ay ka fuliyaan. Hase yeeshee diyaaradaha dagaalka ayaa duqeymo la beegsaday. Sidoo kale duqeynta ka dhacday deegaanka Sablaale waxaa la sheegay in lagu dilay saraakiil ajaanib ahaa oo Al-Shabaab ay u diyaariyeen qorshaha weerarada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanka Xaramka ayaa ka mid ah goobaha duqeymaha ay ka dhaceen, waxaana lala beegsaday goob ee Al-Shabaab ee qaraxyo ay ku diyaarinayeen, sida laga soo xigtay ilwareedyo dhanka ammaanka ah. Sidoo kale deegaanka Arbacow ayaana waxaa duqeynta ka dhacday lala eegtay dagaalamayaal ajaanib u badnaa oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasoo iskugu jiray saraakiil qaabilsan dhanka amniyaadka iyo ajaanib fara badan oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ka tirsanaa, kuwaas oo la sheegay in dhammaantoodba lagu dilay duqeyntii ka dhacday deegaanka Arbacow ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa laga soo xogtay in dhammaanba duqeymihii ka dhacay afarta deegaan ee gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan lagu dilay tiradii ugu badneed oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ajaanib ah, waxaana ay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya laga soo xigtay in tirada ay kor u dhaafayso ilaa iyo 30 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ajaanib sare ay ku jiraan. Xarumaha lagu beegsay maleeshiyaadka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan deegaanada ay kaga sugnaayeen ayaa ka mid ah deegaanada ay inta badan maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kasoo abaabuli jireen weerarada qaraxyada ah ee laga fuliyo gobolka Shabeellada Hoose iyo Muqdisho iyo gobolada kale ee ku xeeran ee Shabeellada Dhexe ay ka mid tahay. Inkastoo dowladda Soomaaliya war rasmi aysan ka soo saarin duqeymaha diyaaradaha dagaalka ay ka fuleen ilaa iyo afarta deegaan ee gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan, islamarkaana maleeshiyaadka Al-Shabaab uu ahaa muhiim ayna kasoo abaabuli jireen weerarada qaraxyada ay ka fuleen magaalada Muqdisho iyo gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Muddooyinkii dambe waxaa sii xoogeysanayay duqeymaha ay diyaaradaha dagaalka ay la beegsanayaan saraakiisha sarsare ee ku tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo xarumaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku diyaariyaan qaraxyada. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay ka go'an tahay soo afjaridda maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasoo haatan dagaalo culus ku wajahaya gobolka Shabeellada Dhexe.
Howlgallo iyo duqeymo isbarbar socda ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka la yiraahdo Caadley ee gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Dhanka kale, ciidamo macusiley ayaa ku biiraya dagaalka ka socda gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana lagu soo bandhigay deegaanka la yiraahdo Warciise oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Duqeyntan diyaaradeed oo laga fuliyey deegaanka Cadle ayaa lala bartilmaameysaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa halkaasi. Diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada Soomaaliya ayaa duqeyntaasi fuliyey, waxaana ay la bartilmaameysadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaankaasi Cadle, halkaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay ee fariisimo ku lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadka deegaanka oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxay ii sheegeen in duqeyntan ay barbar socdeen howlgallo ay wadeen ciidamada kumaandooska ee Danab, kaasoo ay ka fulinayeen deegaanadaasi. Waxaana la sheegay in saldhigyo dhowr ah ay Al-Shabaabka ku sugnaayeen laga saaray markii duqeynta diyaaradaha dagaalka ay la dhaceen. Waxaana lagu soo waramayaa in khasaaro ay kasoo gaareen xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandooska ee Danab, ayaa miinooyin ka saaray inta u dhexeysa deegaanada Miirtaqo iyo Cadle, halkaasoo ay ku aaseen waddooyinka mara deegaanadaasi xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinaca kale, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur ayaa goob fagaaraha kula hadlay boqolaal ciidan oo ciidamada deegaanka, kuwaasoo uu kula dardaarmayay in ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, inta badanna ay ka hortagaan weerarada haatan ay bilaabeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab inay kusoo qaadaan fariisimada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe. Wuxuuna ugu baaqay dhammaan dadka degan gobolkan Shabeellaha Dhexe inay u diyaargaroobaan dagaal lala galo Al-Shabaab si looga saaro deegaanada haatan weerarada ay kasoo qaadayaan.
Howlgalaa lagu jiraa Ceelbaraf iyo looga jiraa iyo ciidanka dowladda uga jiro afar goobood oo kamid a saacadan aan hadda idinla hadla. Ballantayna waa inaan cadowgaas iska fogeyno. Diyaar mutiin? Waxaan rabnaa nabadda ha la ilaashado, anagana diyaaraan idin, waxaad cadowga isaga dhici laheedeen diyaaraan idinla nahay. Marka in maalinka dhibka yimaado laysu baahdee layswaco, nimankaasaa keenaya. Maahana qof beer loo falaayo gaara ma jirto. Aniga beer gaar oo lay falaa ma jirto. Waxaan rabnaa waxaad soo bilowdeen inaad xigsatiin oodan iska daynina.
Waxaana haatan weli socda gulufka la doonayo in looga saaro Al-Shabaab deegaanada ay weerarada kusoo qaadeen ee ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay kulamo gaargaar ay ka leeyihiin arrinkaasi, ciidamo dheeraadna ay ku biirayaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanada kol hore laga xoreeyey ee gobolkan Shabeellaha Dhexe ee weerarada ay kusoo qaadeen maalmihii lasoo dhaafay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in tallaabo ay ka qaadeyso Imaaraadka Carabta kadib casuumaad ay u fidiyeen dhowaan madaxweynaha Somaliland. Wariyeena Xasan Maxamed Aweys ayaa warkan la diyaara.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo waraysi siiyey VOA-da ayaa waxa uu sheegay in safarkii uu madaxweynaha Somaliland uu ku tagay Imaaraadka Carabta uu la mid yahay safarada madaxda dowlad goboleedyada oo kale, islamarkaana Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Mar wax laga weydiiyey sida uu yahay xiriirka Soomaaliya Imaaraadka ayuu xusay in xiriirkoodu hadda uu fiican yahay oo aan xumayn, balse waxyaabaha qaarkood ayuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay hadda tallaabooyin ay ka qaadi doonto oo ah in aysan ogolayn faragelin iyo kala qaybin, ayna jiraan dowlado dhowr ah oo gacmahoodii si taban ugula jira madax banaanida dalka.
Annaga sideennaba dee Somaliland mowqifkeenu waa cad yahay, dowladda Soomaaliya waa cad yahay, weligeedna waa caddaa. Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya, waa gobol ka mid ah. Grievances iyo tabashooyin dadkaasi ay qabaan, ama maamul ha ahaato ama shacabku ha ahaadee, way jiraan. Taasi dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay in wadahadal iyo lagu xaliyo qaab maaragtay isfaham. Dad Soomaaliyeed baan wadanahay, hal dal baan wadanahay, inaan sidaas ku xalino. Runtii tegistaas dee waa la tagaayo, dowlad goboleedyaduba hadda way tagaan, oo ayaan dhaweyta Axmed Madooba safrayo Kenya aaday iyadoo dowladda Soomaaliya aysan ralli ka ahayn. Kuwa kalena way baxbaxaan. Marka dee taasi waa iska xaaladeenna hadda aan ku sugannahay, laakiin Somaliland qayb ka mid a Soomaaliya waaye. Xiriirkeennu hadda waa fiican yahay, ma xuma. Wuxuuse u baahan yahay runtii waxyaalaha qaarkood dowladda Soomaaliya ay hadda tallaabooyin ay ka qaadi doonto ayaa jira, oo ah Dee dalka Soomaaliya anagu faragelin uma ogolin, in dadkiisa lakala qaybiyana ma ogolin. Marka mana ahan dowlado badan baana hadda, dowlado dhowra ayaa gacmaha si un negative nagula jirjira. Taasna dee siyaasaad guud baan ka yeelanaynaa ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaanba intaba.
Hadalka uu jeediyey ama waraysigan uu bixiyey Wasiir Fiqi ayaa waxa uu imaanaya iyada oo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu safarkiisii ugu horeeyey markii la doortay uu ku tagay dalka Isutaga Imaaraadka Carabta.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa weerar waxay ku qaadeen fariisimo Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Wariyeena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan la diyaara.
Wararka aynu ka helayna gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid, ay howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii dadka deegaanka ay soo sheegeen in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kasoo agdhowaadeen deegaano hoostaga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana howlgalkan oo ahaa mid saacado badan qaatay ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid, u suurta gashay in maleeshiyaad badan ururka Al-Shabaab ah ay kala wareegaan deegaano badan hoostaga gobolka Galgaduud. Waxaa iyaguna howlgalkan qayb ka ahaa waaxda miina baarista ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna halkaasi ku qarxiyeen miinooyin fara badan oo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay ku aaseen, kuwaasoo ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo inta badan deegaanadaasi adeegsada. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen in ay sii wadi doonaan la dagaalanka iyo sidoo kale baadigoobka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ay sheegeen in markaan ay ka saareen deegaano fara badan oo hoostaga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Si kastaba haatee, gobolada Mudug iyo Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, Jubbada Hoose iyo qaybo ka mid a gobolka Baay waxaa iminka si dardarla kaga socda howlgallo lagu ciribtirayo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo lagala wareegay deegaano fara badan oo in muddo ay gacanta ku hayeen.
Soomaaliya ayaa Libiya waxay kala hadlaysaa la dagaalanka tahriibka iyo weliba dhamaystirka soo celinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkaa ku sugan. Wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan la diyaara.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay gaaray dalka Liibiya, halkaasi oo kula kulmay madaxweynaha wadankaasi, iyagoona ka wada hadlay xaaladda labada wadan iyo sidoo kale xiriirka u dhexeeya dalalkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Liibiya ayaa ka wada hadlay sidii loo soo celin lahaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xiran wadankaasi, kuwaasi oo ay qaarkood ay gacanta ku hayaan magafiyaasha sida arxanka daran u dilaya dhalinyaradaasi. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey safarka madaxweynaha uu ku tagay dalka Liibiya iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen labada dal.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi sare uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay Tarabulus, caasimadda dalka Liibiya. Madaxweynaha ayaa martiqaad rasmi ah ka helay dhiggiisa madaxweynaha dalka Liibiya Mudane Maxamed Almanfi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intuu ku sugan yahay caasimadda Tarabulus waxa uu kulan la qaadan doonaa dhiggiisa madaxweynaha dalka Liibiya Mudane Maxamed Almanfi oo ay ka wada hadlayaan xaaladda gobolka iyo danaha wadajirka ah ee ka dhexeeya labada dal. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa ka arrinsanaya horumarinta iskaashiga dhinacyada amniga, siyaasadda, la dagaalanka tahriibta iyo dhammaystirka soo celinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee xaaladaha adag ku wajahaya xabsiyada Liibiya. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahad celiyey dhiggiisa Mudane Maxamed Almanfi iyo xukuumaddiisa sida wanaagsan ee diiran ee ay u soo dhoweeyeen. Allah mahad leh.
Xabsiyada ku yaala dalka Liibiya ayaa waxaa tacadiye ay markaasi ku haystaan dhalinyaro Soomaaliyeed, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ujeedada ugu weyn oo halkaasi u gaaray tahay sidii dhalinyaradaasi dalka dib loogu soo celin lahaa.
Waa dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka subax Radio Kulmiye, magaalada Muqdisho. Haddii aanu eegnana dhegeystayaal, hogaamiyaha xisbiga ee muxaafadka ee Jarmalka ayaa lasoo warinayaa in guul aan weyneyn uu ka hooyay doorashadii qaran ee dalkaasi ka dhacday, laakiin xisbiga midigta fog ee bedelka Jarmalka ayaa soo hooyay guushii ugu weyneyd tan iyo dagaalkii labaad ee dunida. Hogaamiyaha ayaa sidoo kaleeto qiray in xisbigiisii bidix dhexe ee Social lagu magacaabo Democrats uu doorashada kala laabtay natiijada qaraar.
Natiijooyinka hordhaca ah ayaa muujinaya in xisbiga hadda talada haya uu u dhaadhacay kaalinta saddexaad. Saadaasha weliba natiijooyinka hordhaca ah ayaa muujinaya in xisbiga muxaafadka 28.5% uu soo saaray ama uu helay, halka xisbiga kale 20.5% uu helay. Waa natiijadii ugu hooseysay ayaa leeyahay ee xisbiga ee doorashada Jarmalka kasoo hooyo tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee dunida, markaasi uu helay codad gaaraya 20.5%. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, haddii aynu eegno, waxaa lasoo warinayaa in kumanaan ay ka qaybgalayaan aaska Xasan Nasrullah. Boqolaal kun oo qof ayaa isugu soo baxaya gudaha iyo weliba hareeraha garoon ku yaala magaalada lagu magacaabo Bayruut si ay uga qayb galaan aaska hogaamiyihii hore ee Xisbullahi Xasan Nasrullah, ku dhawaad 5 bilood kadib markii lagu dilay duqeyn cirka ah oo ay fulisay Yuhuudda. Xisbullahi ayaa taageerayaasheeda ugu baaqday inay si weyn uga soo qaybgalaan aaska, taasoo u muuqata tallaabo muujinaysa in kooxdan ay sii xoogeysanayso kadib markii ay jab culus ay kala kulantay dagaalka ka socda muddo 14 bilood ah oo ay la gashay Yahuudda, kaasi oo lagu dilay qaar fara badan. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Lubnaan ayaa diiday in la magacaabo sabab la xiriira inuusan ruqsad u haysan ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in dadka ee ka qaybgalaya aaska ee loo sameyn doono dad gaaraya ilaa ay 45,000 oo qof. Sidoo kaleeto Cali Fayed oo ka tirsan garabka siyaasadda ee Xisbullah ayaa sheegay in dadka tirada badan ee ka qaybgalayaan aaska ay muujinayso in Xisbullaahi ay weli tahay xisbiga ugu taageerada badan ee Lubnaan, islamarkaasina ay meesha ay ka baxayaan hadalheyntii ay ahayd in kooxda ay daciiftay ama gebi ahaanba kooxda ay burburtay. Nasrullaahi ayaa geeriyooday kadib markii ciidamada cirka ah ee Yahuudda ay in ka badan 80 bam ay ku garaaceen qolka ugu muhiimsan qolalka howlgalada kooxda, kaas oo uu ku dhex yaalay xarunta ugu weyn Xisbullaahi ee duleedka koonfureed ee caasimada Lubnaan. Dhimashadiisu waxa ay dhabarjeb weyn ku noqotay ururka Xisbullah oo taageerto Iiraan iyo sidoo kaleeto dowlado fara badan. Ugu dambeyntiina waxaa lagu madalsan yahay leeyahay in kumanaan ay ka qaybgali doonaan aaska ee Xasan Nasrullah. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii subax aad kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdisho waa naga intaa.